Waxaa hadda istaagay dagaal toos ah oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, islamarkaana isku haysta dhul ku yaala duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhulkan oo in muddo murankiisa soo jiitamaya, islamarkaana muddo 3 sano ay isku haysteen labadan beelood, ayaa waxaa maxkamadda gobolka Galgaduud ay dhowaan u xugmisay mid ka mid ah beelaha, iyadoona aynu halkan ku baahinay warka dhulkan. Hase yeeshee, saaka salaadii subax kadib ayay xabadu ka bilaabatay dhulkaasi, islamarkaana waxaa riyaanka hubka laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhulkan ayaa duleedka ka ah magaalada Dhuusmareeb, wuxuuna u dhexeeyaa Dhuusmareeb iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada, iyadoona dhulkani maxkamadda gobolka Galgaduud ay dhowaan xugmisay. Waxaana wararka ay sheegayaan in beeshii dhulkaasi loo xugmiyey ay ka bilowday qodida matooro, islamarkaana muranka dhulkana uu soo laba jibaarmay. Labada maleeshiya beeleed ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana daryaanka hubka laga maqlayay gudaha magaalada Dhuusmareeb iyo daafaheeda. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug oo ku aadan dagaalkan maleeshiya beeleedka ku dhex maray dhulkan oo ku yaala duleedka magaalada. Ma jira ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo ahaa mid xooggan, islamarkaana si weyn looga dareemay magaalada Dhuusmareeb iyo duleedkeeda. Dhulkan oo si weyn la iskugu haystay ayaa maxkamadda gobolka Galgaduud u xugmisay mid ka mid ah beelihii isku haystay, iyadoona uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda in dhulkani muddo 3 sano ah oo soo jiitamayay murankiisa, islamarkaana ugu dambeyn cid loo xugmiyey dadkii isku haystay. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allaha uu dalo raalli ka noqdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.